Afar aag ayay ciidanku maanta ka fadhiyeen Guumays. Dhinaca kalena waxaa la dejiyay istiraatiijiyad cusub oo ah in la qaado weerar ku dhifo ka dhaqaaqa, aargoosigana qof walba hibo uu hortiisa ugu aargooyo shaqsiga ama kooxda ka maqan ama ka dhimatay intaba. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogaha gaarka ah. Garaadada iyo isimada oo si degdeg ah u abaabulaya markaana qorshaha la xiriira xaaladda dagaal iyo sidii looga jawaabi lahaa cutubyada ciidanka Somaliland iyo maleeshiyaadka kusii qulqulaya deegaano horleh oo ka tirsan gobolada Sool iyo sidoo kale Togdheer. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa maxkamadeynta ciidankii ugu badnaa ee Somaliland oo si degdega u furmeysa iyo sidoo kale kiisaska lagu soo oogayo Faysal Cabdi Bootaan. Halkee ayuu ku sugan yahay Gaashaanle Shaah Macabe? Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta dhabta ee laga helay sarkaalkaasi iyo dowladda federaalka sababta ay u qarisay koox halis badan oo lagu qabtay magaalada Boosaaso. Mamaha Salaad ayaa soo diray mase waa qorshe kale oo ay dabada ka riixayaan saraakiisha ku xiran ururada hubeysan ee ka dagaalama dalka? Waxaan idinla wadaagi doonaa halista badan ee laga hortagay islamarkaana la qabtay. Ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaabayaana waxay fooda ku hayaan Camaara oo noqotay meel istiraatiiji ah. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada noogu rabo ku xirno wararka dhambaalka wararka. Aanu ku bilowna wararka dhambaalka wararka. Sida hordhacodaba aad ku daawanayseen, waxaa soo kordhay go-aano cusub oo la doonayo in lagu aargoosto islamarkaana looga jawaabo weeraradii iyo dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay gobolka. Waxaana la qaaday afar aag oo ciidamadu ay doonayaan inay ka fadhiyaan Oog. Ciidanka ku sugan magaalada Oog ayaa isku qeybiyey laba, iyagoo weliba qaarkood ay fariisteen dhinaca bariga. Waxaa loo xilsaaray aagga bari ee magaalada Oog, halka ciidan kalena loo xilsaaray dhinaca galbeed. Waxaa jira cutubyo ciidan oo iyaguna doonaya in ay weeraro ku dhifo ka dhaqaaqa ay ku fuliyaan ama ay ku qaadaan aagga Xudun iyo deegaano kale oo hoostaga islamarkaana ka tirsan gobolka Sool. Waxaa xogaan helnay dhinaca kale ay tilmaamayaan in ciidanka ku sugan aagga Buqdharkayn iyo sidoo kale Yeyle aaggooda iyaguna ay qaadayaan weeraro ku dhifo ka dhaqaaqa, islamarkaana la doonayo in lagu bartilmaameedsado tuulooyinka iyo deegaanada, iyadoo weliba halkaasi la doonayo in laga barakiciyo si dadku ay kaga bayhoofaan deegaanada. Gaadiidka dagaalku inuu cagta mariyo xoolo dhaqatada iyo geeleyda oo si gaara loo beegsado waxay ka mid yihiin arrimaha markaan ay doonayso Somaliland in ay ku wajahdo dagaalka ay kula jirto xoogagga SSC. Saldhig ciidan ha fiirsanin hana ku koobnaan, waa in si degdega loola dagaalamaa dadka deegaanka, waana in la helaa istiraatiijiyad ciidan oo ka jawaabaysa mabda' iyo qorshe walba oo ku aadan joogitaanka ciidanka iyo maleeshiyaadka ku sugan jiidaha hore ee dagaalka ee magaalada Laascaanood, ayay yidhaahdeen saraakiisha dhinacyada kala duwan ee hubeysan ee ku sugan aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ama magaalada Oog. Waxa ay sidoo kale sheegeen in barakicinta dadka deegaanka iyo weliba qaadista weeraro kala duwan oo lagu qaado xoolo dhaqatada iyo tuulooyinka yaryar ay tahay mid horseedi karta in halkii meelba lagu dilo ilaa afar qof ilaa shan qof, taas oo ah waxtar u noqonaysa geeridii badnayd ee soo gaartay ciidanka militariga Somaliland. Mar haddii la helayo tab walba iyo qaab walba oo looga dili karo dhiigna looga daadin karo beelaha dega gobolada SSC. Warar aan helnay ayaa xaqiijinaya in amarkan uu yahay mid ka soo fulay qeybaha labada ciidan ay u kala fadhiyaan ee kuwa bariga iyo sidoo kale dhinaca magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo halkaasi ay sidoo kale ku sugan yihiin askar iyo ciidan fara badan, kuwaasoo loo xil saaray in ay fuliyaan weeraro degdeg ah oo ku socda dhinaca beelaha dega gobolkaasi, iyadoo weliba si gaara loo ugaarsanayo xoolo dhaqatada iyo weliba dadka kale ee halkaasi ku sugan. Waxa kaliya ee la arki kara ama la maqli karaana waa in ay si fudud gaadiidka dagaalka ugu dilaan ragga iyo sidoo kale xoolo dhaqatada deegaanadaasi. Dhinaca kale, warar isi soo taraya ayaa iyaguna waxay muujinayaan in kulamadii ugu dambeeyey ee ka qabsoomay taliska Oog ay qeyb ka ahaayeen in qof walba hiba uu aargudo una aargooyo shaqsiga ka maqan. Taasi waxay abuurtay in la aado meel walba iyo qaab walba oo lagu heli karo dhiigga muwaadiniinta SSC.
Iyadoo weliba arrintaasi ay kaalin weyn ka noqotay in la beegsado xoolo dhaqatada iyo geeleyda. Geeleyda ayaa waxay haystaan hub badan oo ay ka furteen ciidanka Somaliland kadib markii ay baqdeen, qaar badan oo ay jidka ka heleen iyo kuwo ay soo badbaadiyeen iyo weliba kuwo ay ka qaateen saanadii iyo weliba dhammaan agabyadii kala duwanaa ee ay wadatay. Dhambaalka wararka Flowgare warar isi soo taraya ayaa dhinaca kale waxay muujinayaan in Jenaraal Shaah Macabe iyo sidoo kale saraakiishiisii ay ku dhammaadeen dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan aagga gobolka Shabeellaha Dhexe. Warar aan helnay ayaa xaqiijinaya in ehelada dadkaasi ay ku jahawareersan yihiin xaaladda uu ku sugan yahay Shaah Macabe. Waxaa warbaahinta si gaara ula hadlay Deeq Cadow, kaasoo sheegay in ay isku hooyo yihiin Shaah Macabe. Waxa uuna sheegay in dhulka hawdka ay muddo ka baadigoobayeen, islamarkaana sidoo kale Muqdisho uu u tagay in ay arrintaasi awgeed uu u tegay, balse ayna u suurtogelin. Dhinaca kale markaanu eegnana, warar isi soo taraya ayaa muujinaya in maanta koox halis badan ay ka dhooftay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland. Waxaana magaalada Boosaaso ka degtay diyaarad siday kooxdan khatarta badan ee ka dagaalanta buuraha Galgala ee gobolka Bari, kuwaasoo si caadi ah usoo raacay Puntland, balse waxay ku guuleysatay inay baaris dhab ah ay ku sameyso ragga, islamarkaana ay xaqiijiso halka ay u socdaan iyo weliba ujeedooyinka iyo qaababka ay u safrayaan. Waxayna sheegtay in tani ay tahay fursad muhiim ah, islamarkaana wax badan u tareysa dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee deegaanada SSC, iyadoo weliba si gaar ah looga wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin sidii loo beegsan lahaa kooxaha kala duwan ee khatarta ku haya waddanka. Ciidanka ammaanka magaalada Boosaaso ayaa gacanta ku dhigay labadan ruux oo lagu tuhunsan yahay in ay ka tirsan yihiin kooxda buuraleyda Galgala ee gobolka Bari. Gaar ahaan waxaa lagu tuhunsan yahay in kooxdan ay ahayd dilayaal halis badan, kuwaasoo dadka ku naafeeyey magaalada Muqdisho, balse ugu dambeyntii ayay u safreen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland. Ma jirin cid ka hor istaagtay garoonka magaalada Muqdisho, si fudud ayay kaga dhoofeen, balse marka ay ka degeen Boosaaso waxaa la xaqiijiyey in raggan ay ka tirsan yihiin saraakiil sarsare oo sidoo kale dhalinyarada ku biirintooda iyo weliba dhaqdhaqaaqyada dhinaca macluumaadka u qaabilsan ay ka mid ahaayeen, kuwaas oo kulamo kusoo qaadanayay deegaanadaasi. Dhambaalka wararka Flowgare qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Dhinaca kalena, ciidanka militariga xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kusii jeeda deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug. Saacadihii ugu dambeeyeyna ciidanka ayaa dul fadhiistay magaalada Camaara ee gobolkaasi, halka oo ay dul fadhiyaan ciidanka beesha degta aaggaasi, kuwaas oo sheegay inay ku faradeegayaan inay qeyb ka noqdaan dagaalada iyo sidoo kale inay si deg deg ah ay kaga falceliyaan hab walba iyo qaab walba oo ay tahay in loola falgalo arrintan. Talooyin kala duwan ayaa soo jeedsamaya, waxaana saacadaha soo aadan la filayaa in ciidamadu ay gudaha u galaan magaalada Camaaro oo ka mid ah meelaha soo cimri gaabinaya kooxahaasi, islamarkaana ku qasbaya in guud ahaanba ay lumiyaan deegaanadii ay kaga sugnaayeen dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wararka aanu helayna ayaa dhinaca kale waxay muujinayaan in ay si dirqi ah oo dhab ah ay u riixayaan golaha wasiirada iyo xubnaha ku sugan xildhibaanada, iyagoo weliba aan dooneynin in si degdega loo jebiyo kooxaha hubeysan ee ka dagaalama deegaanada bartamaha Soomaaliya. Waxayse ku qaadatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyey in uu ku bixin doono malaayiin dollar iyo sidoo kale dhaqaalo badan intaba qabkii looga adkaan lahaa, waxaana shaqsi walba oo soo basaasa khataraha kooxdaasi uu helaya abaalmarin, iyadoo weliba dhowaan abaalmarintii ugu horeysay ee dowladdu ay bixisay ay noqotay 20,000 oo doolarka Mareykanka ah, taas oo la siiyey wiil dhalinyaro ah kaas oo soo badbaadiyey islamarkaana soo sheegay qaraxyada uu ku siday shaqsi gaadiidka loo yaqaano bajaajta oo ku sugnaa halkaasi oo mararka qaarkood marayay. Dhambaalka wararka Flowgare qaybta hoosena aragtida noogu reeba ku xirno wararka dhambaalka wararka. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, saacadda saacadda ka dambeysa waxaa loo sii dhawaanayaa siyaarta, iyadoo weliba ay muhiim tahay in dadkeedii iyo sidoo kale caawiyadii diyaarsan yihiin. Dhambaalka wararka Flowgare.
Wararka dhinaca kalena haddii aanu eegno, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Senator Cabdi Qaybdiid ayaa ka maqan jiidaha hore ee dagaalka kadib markii ay ku waxyeeloobeen qaraxa maalin ka hor ama maalmo ka hor ka dhacay deegaanka Laasgacmay. Dhambaalka wararka falogare.